Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa xaaladan jaawareerku ka taagayay ama muranka iyo dooda badan markaa dhalisay, buuqeeduna aadka u tira batay oo u dhaxaysa markaa waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkii Puntland. Waxaynu ognay dhowrkii beri ee hadda markaa lasoo dhaafayba marba marka dambaysa hadallada kasoo baxaya ama been abuurka ka imanaya markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya inuu ahaa markaa mid xadka ka baxay, ama dad shicibaha soo isticmaalaan ama dad markaa barihii bulshada jooga ama idaacadihii ama dowladda laftigeeduba hadallada markaa iyadu idaacadiyaha kasoo dayso. Been abuurku mid aad u tiro badan ayuu ahaa. Maalintii shalay ugu dambeysay ayaa markaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya, waa Wasiir Fiqi, hadal aad loola yaabo ayaa kasoo baxay oo ah in waddanka Suudaan markaa looga duulo ama weerarka looga qaado magaaladii Boosaaso iyo maamulkii Puntland. Arrinkaasi ma mid saxuu ahaa marka mase mid been abuur ah iyo hawshii markii horeba la waday? Dabcan dee waa hawshii markii horeba socotay oo waa been abuur, waa mid kuturkutaana, waa mid aysan markaa waxba ka jirin. Maanta marka waxaa dhacday idaacadihii adduunka iyo jornaaladii adduunka in ay soo qaataan hadalkii Wasiir Fiqi oo ay markaa taagan yihiin sida hadda
قال وزير الدفاع الصومالي أحمد
iyo dee joornaallo aad u tira badan oo weliba Middle East kasoo wada baxay iyo idaacadihii afka Carabiga ku baxayey markhaati inay markaa ka dhigteen wasiirka difaaca ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo markaa isagu caddeeyey in Puntland markaa looga duulo waddankii Suudaan, oo Puntland ayaa weerarka laga soo qaadaa, Suudaanna markaa waa lagu baabi'iyaa. Waa caqli xumada ama hadalka aan markaa qiyaasnayn ee dowladdii federaalku iyagoo raba inay markaa ama Puntland xumeeyaan ama Siciid Cabdullaahi Deni ay markaa xumeeyaan ay fuustada kasoo riixaan. Balse hadalkaasi maanta meel xun ayuu gaaray oo idaacadihii adduunka oo dhan ayaa soo qaatay. Waxay noqonaysaa in markaa meel dheer ay arrintani gaarto oo markhaati iyo caddaynna markaa laysaga yimaado. Midda kale, dowladdii federaalka ee Soomaaliya, haddii hadda Puntland maanta waxa lagu eedeynaya xitaa ay dhab noqoto oo la caddeeyo, de arrinkaas uma yaalla maamulkii Puntland ee waxa uu u yaallaa waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya dowlad ayay leedahay, dowladda federaalka ayaa ka talisa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa ay leeyihiin. Waa caqli xumada ama aqoon darrada haysata dowladdii federaalka ee Soomaaliya, dadka mas-uuliyadda u haya, oo tallaabo walba oo ay markaa qaadaan iyagii ay ku noqonayso tallaabo qaldan oo ay qaadeen ama markhaati ay markaa isu samaynayaan jabka ama liidashada ama aqoon darrada dowladdii Soomaaliya haysata. Dowladdii Puntland ayaa idan warka maanta ka soo baxay. Puntland ayaa si rasmi ah u beenisay inay ku lug leedahay dagaalada ka socda Suudaan, inaysan jirin duulaan airportka magaalada Boosaaso looga qaado Suudaan. Sidoo kale waxay si adag u cambaaraysay waa dowladda federaalka Soomaaliya oo warar been ah iyo dacaayado aan jirin markaa ka faafinaysa Puntland. Waa dhabtaasi, been maaha, oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku xiranba waxa ay ku mashquulsan yihiin waa in ay markaa maamulkii Puntland xumaan ama ceeb u sameeyaan, ama Siciid Cabdullaahi Deni oo ah dee nin u tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya ee federaalka in markaa ay dhiiqadan meel kale kasoo geliyaan. Arrinkaas muu socon doonaa? Dee dabcan maya, waa loo jeedaa oo waa wax cad. Waraaqda bayaanka markaa laga soo saaray ee dowladdii Puntland gebi ahaan bay ku gacan sayrisay waxyaabaha been abuurka kasoo baxay dowladdii federaalka. Waata aynoo uga jeednay. Dowladda Puntland waxay caddaysay inaysan jirin ciidamo amar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gudaha dowladda Puntland. Waa arrinkii markaa maalintii shalay Wasiir Fiqi laftigeeda uu sheegay. Maamulkii Puntland ama dowladdii Puntland arrinkaa laftigiisa waa ay caddaysay oo meel ayaa ay markaa saartay. Waxaa ku xiga arrintii markaa airportada iyo e-visa iyo hawshii la socday oo markaa dowladdii Puntland ay meel marisay in wasaaradda amniga dowladda Puntland dib loogu celiyo adeega bixinta deganaanshiyaha iyo dalkugalka baasaboorada ajaaniibta imanaysa Puntland, taasoo dabcan fiise dalkugal ah oo Puntland ah ay markaa iyadu bixinayso. Shalayna maxaa aynu ka haynayn inuu Wasiir Fiqi markaa dhahay Puntland looma ogola inay markaa lacag samaysato ama baasaboor gooniye ama maamul goboleed markaa intaa loo ogol yahayba ma jirto. Balse Puntland qodobo kale iyo waxa ay kaashanaysaa waa dastuurka markaa u yaala ama shirarkii markaa dowladda Soomaaliya dibdhiska lagu sameynayay inay Puntland Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo dastuurkii iyadu markaa ay lahayd, maadaama Soomaaliyana ay burbursayn, Puntlandna markaa ay maamul goboleed ahayd, dastuurkeeda inay ku dhaqmayso, waana mid u hirgalay oo adduunkiina markaa ugu aqoonsan yahay. Dabcan Puntland markaa way u leedahay xaq oo dastuurka ayaa u ogol inay lacag gooniya samaysato oo local u ah iyo baasaboor u gooni ah.
Waa haddii markaa arrinta Soomaaliya ay waxba ka fahmi weydo. Haddaba intan markaa aynu kasoo tagno iyo arrintan Puntland ka socota iyo hawshan iyo ceebtan iyo fadeexadan socota iyo dowladdii federaalka oo Soomaaliya oo maalin walba markaa dhiiqa lugaha kula jirta oo isceebaynaysa, bal waxaan rabaa inaynu soo qaadano video. Waa nin Soomaaliyeed oo dadkan baraha bulshada inta badan ka hadla. Videogiisa ayaa rabaa inaan soo qaato, oo waxa uu ka hadlayaa ama aad caddaynteedaba arki doontaan heerka aqoon darro ama jahliga ama aadka u liita ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay markaa wakhtigan maanta ah ku sugan tahay iyo tallaabooyinka ay qaadayso oo gebi ahaanba ah kuwa qaldan oo iyadii markaa kusoo laabanaya ama ceeb iyo fashil u keenaya. Fashilkan maanta haysta dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhibkuna wax kale maahan, waa wax markaa iyagu ay cagoodii ku keensanayaan. Bal videogan ila daawada iyo ceebta meeshan taagan.
Siyaasaddii Soomaaliya iyo hoggaankeediiba caanooley caanooley inuu noqday bay tani markhaati kicinaysaa. Joornaalka Middle East oo horena u baahiyey barbagandaha ka dhanka ah Boosaaso ayay diyaarado ka kacaan, waxa uu leeyahay wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa xaqiijiyey warbixintii aynu hore u qornay ee ahayd diyaarado Boosaaso ka duula ayaa dhibaato ka geysta Suudaan. Warbixintii aanu qornay oo dunida inteeda u badan ay soo xiganayeen waxaa xaqiijiyey wasiirka difaaca.
Okay, wasiirka difaaca ee markaa Soomaaliya haddii uu arrinkaa xaqiijiyey oo joornaaladii kasoo baxay Middle Eastiguna ay taagan yihiin arrimihii markaa lagu eedeynayey Imaaraadka, maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya ayaa caddaysay arrinkaasi. Marka muxuu noqonayaa? War dowladdii Soomaaliya ama dowladnimada uu markaa hadda Fiqi sheeganayo maxaa ay tahay, marba hadduusan warba ka hayn ama uusan kala ogeyn waxa gudihii Soomaaliya ka socda? Midda kale, taa miyaynu aamini karnaa in markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrinkan aysan waxba ka ogeyn? Maya, dabcan waa aynu ognahay oo lacag ayaa uu ku qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gurye markaa Imaaraadka looga dhisay. Balse dowlad adigu ayagii isu wata microphone oo ceeb walba iyo dhibaato walba oo ay geystaan iyo fashilka taagan iyagii markaa isu markhaati kacaya oo markhaatiga isku furaya, balka warrama. Marka dowladdu inay caanooley tahay oo meeshii aysan dee dad dowladnimadii wadi kara ama aqoon u lihi inaysan joogin waa ay inoo caddahay, oo waxaasoo meero baa markaa meesha ka socdaa.
Wasiirka difaaca mudane Fiqi siduu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya marka siduu u caddeeyey? Wasiirka waxa uu ka hadlay aqalka sare, su-aalana waa laga weydiiyey sida jeclahay. Warkiisii sheeka Soomaaliga ahaa baa xaqiijintaasi loo qaatay oo ah warbaahinta iyo dee waa laisla dhex marayay in diyaarado ka kaca Boosaaso ay Suudaan iyo meelaha ah dhibaato ka geystaan ayuu yiri, laakiin xaqiiqadeedii iyo waxeedii ma hayno. Inkastoo ay nidaamka dowladnimada iyo aqoonta dowladnimada ay la yaab ku tahay hadalkaas qof wasiir inuu dhaho.
Dabcan qof wasiira in uu hadalkaasi ka soo baxo dee wax la qaadan karo ama markaa la aaminaya maahan. Haddana dowladdu dowlad ay markaa daris yihiin maahan, waa dowladdii isagu markaa uu sheeganayay inuu mas-uulka ka ahaa oo ay madaxda u ahaayeen. Marka Siciid Cabdulaahi Deni baan ku adkaynayaa ama maamulkii Puntland ayaan rabaa inaan brobaganda iyo been ka sheego oon dadkii Soomaaliyeed u tuso inay qaldan yihiin. Adduunka marka maxaa ku yaalla? Ilan adduunkii wax walba waa la ogyahay, waa la isu jeedaa, waa la isdaawanayaa. Tallaabo walba oo markaa la qaado oo dowladu qaadaan ama ragga siyaasiyiintii, dabcan way muuqataa, waa lagula xisaabtamaya. Wasiir Fiqi marka hadda doqonnimadiisa ma wuxuu u malaynayaa arrinkan inaan lagula xisaabtamayn oo dowladda hadda Imaaraadka warkan uu ku caddeeyey dabcan way u qabsanayaan oo xisaabo iskula imanayaan? Waa Imaaraadkii uu shalay watay, isagay markaa xisaab iskula imaan doonaan. Puntland arrinka markaa brobagandada ah iyo beenta uu ka sheegay, dee hadda arrintii bannaanka ayay u baxday oo Soomaalinimo iyo waa isku adkaynaynay ma noqonayso. Dabcan meel xun ayaa markaa la isla gaarayaa iyo in caddaymo miiskii lasoo dhigo. Walla tan dowlad maaha, tan waa caanooley caadiga ay noqotay.
Ninkii laga Sugaayay isaga in wax laga soo xigto oo warbixintiisii la xigtay, ninkii la sugaayay inuu social media wax laga sheego uu soo xigto, inkastoo ay la yaab ahayd, haddana hadalka qaabka uu u sheegay ayaa caddayn iyo daliil u noqotay joornaalkii ugu horreeyey warbaahinta propagandaha.
Waa hagaag.
Muhiimada hadalkayga waxa waaye marka sumcaddii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka yaa la dilin, yaa la ceebeynin, waxaanan xaqiiqo loo haynin nin la mucaaradsan yahay iyo Dani dartii yaana dalka loo ceebeynin aan lahayn.
Yacni waa mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysay federaalka ee Soomaaliya oo ayagu nin ay mucaarad isku yihiin iyo maamul goboleed si ay markaa u fashiliyaan ama u ceebeeyaan ama been abuur uga sameeyaan Ayaa gebi ahaanba markaa wax ay ku xadgudbeen oo ay ceeb iyo fashil u soo jeediyeen ama ay u keeneen waa dowladdii federaalka ee markaa Soomaaliya. Dadka noocaana ma dhihi karnaa waa dad dowladdii matali kara ama aqoonteedii la? Dee waa maya. Waxay noqonayaan waa caanooley markaa dowlad loo dhiibay oo la dhahay dowlad maamula, aqoonteediina markaa ma laha. Waa nin isagii markaa lugaha istaraya, isfashilinaya, markhaatina isku samaynaya.
Ka joogaan waxaana lahayn, laakiin wasiirkii baa ceebeyntii si official ah u sharciyey, waana shaksiga laga rabay awooddiisa iyo siyaasaddiisa in uu ku difaaco hawada Soomaaliya, garoomadeeda, waxa galaya, waxa ka baxaya, xuduud meel kasta.
Hadhow baa dad badan dhihi doonaa, maybe Wasiir Fiqi dadku ma mucaaradnimay ku eryanayaan, ma sidee uga soo horjeedaan? Balse waxaa la diidan yahay waa qaabka ama dhaqanka noocaasa ama systemka dowladeed ee ka qaldan ee ay rabaan wax walba inay ka dhigaan makhaayad ay ku sheekaysanayaan oo ay shaah ka cabayaan, qaabkii ay u wada hadlaayeen. War diblomaasiyad baa loo baahan yahay, hadal waxaa loo baahan yahay qiyaasan, adduunkii kaa dhegaysanayo. Ilaa nin mas-uulaad tahay, hadal walba oo aad dhehaysid dabcan waa la qaadayaa oo waa la turjumayaa. Bal marka maanta waa taasaa Fiqiyo dhiiqaad cagaha la gashay, adaa markhaati isku furay, adaa isceebeeyey, adoo been sheegaysid markhaatiga aad isku furtayna. Dee mid Puntland dhibaato u keenaya maahane, waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya wax uu markaa dhibaatada ku hayaa. Dad caanoley ah markii ay markaa mas-uuliyad qaadaan oo iyagu dowladdii ay dhabarka u dhigtaan, dee fashalkan iyo ceebtan baa markaa imanaysa. Puntlandna waxa ay ka qalinayso ama mar walba ay kasoo hadlayaan oo ummaddii Soomaaliyeed ay u sheegayaan meeshan inaysan dowladi jirin oo lagu baaba'ay, dee maanta way caddahay oo tan baa markhaati u ah iyo dowladda caanoleyda ah ee aynu meesha uga jeedno. Nimayo, kuma dheeraanayno, xaaladdu halkaasi maraysa. Kulley Puntlandna go'aamo adag ay qaadatay. Dee ninkii Fiqina hawl badan waa u tallaa, isagana afkiisa laga hayaa caddaymahan iyo markhaatigan. Dee dabcan waa looga baahan yahay caddayn buuxda iyo markhaatigii iyo wax walba oo markaa proof ah. Waxay noqoto ayaan arki doonaa. Videogana kuma daahayno, waa halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabay. Intaan isugu maanna videogan video lamida iyo wixii cusub markaas soo kordhay, insha Allah waxaa idinka tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.